Walaalkeen sheega baynu iska gudageli doonaa waa zinada iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada. Sidaad ogtihiin, ummad muslimiinaynu nahay, alxamdu lilah. Islaamkeennuna wuxuu ilaaliyey diinta iyo caqiidada. Islaamku wuxuu ilaaliyey qofka diintiisa iyo caqiidadiisa. Wuxuu xarimay waxa loo yaqaana shirkiga. Shirkigaasi aan noqdo mid weyn ama mid yar, ku muuqda iyo ku qarsoon, mid ku dooniba ha noqdo. Shirkiga iyo gaalnimadana islaamku uu xarimay. Islaamku wuxuu ilaaliyey nafta qofka bini aadmiga ah. Islaamku wuxuu xarimay si nafta loo ilaaliyo in la dilo iyo wax alla wixii nafta dhibaato u keenaya, islaamku uu xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay zinada. Maxaa lagu xifdinayaa zinada? Maxaa lagu ilaalinayaa? Sharafta iyo nasabka. Islaamku wuxuu ilaaliyey waxaa loo yaqaano cirdiga ama sharafta qofka. Wuxuu ilaaliyey nasabka iyo abtirsiinta qofka muslimka ah. Saa darteed baa zinada u xarimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaahay waxaa yidhi: zinada ha u dhowaanina, waa shay foolxumo ah, jid la marana iyadaa ugu foolxun. Meeluu qof maro waa dariiqa ugu xun wey zinadu. Saa darteed baa islaamku wuxuu nahiyey waxalla wixii keenaya zinada, waxalla wixii keenaya zinada ee gaadhsiinaya qofkan inuu zina ku dhaco. Wuxuu xarimay khalwada, waxaa loo yaqaana alkhalwa, yacni inuu qofku gabadh meel isla taago ama meel cidlaa uu khaali kula noqdo. Faxarama alkhalwata bilmar'ati alajnabiya, yacni gabadh markaa aan maxramkiisa ahayn, oon walaashii ahayn, oon edadii ahayn, oon habaryartii ahayn, oo dadkii maxramkiisa aan ahayn inuu meel isla taago keligii ama meel ay ku cidloodaan, islaamku waa xarimay. Waxaa kaloo xarimay fiirada qofka dumarkaa la fiiriyo, cawraadkeeda iyo quruxdeeda in la fiiriyo wuu xarimay, iyadoo ujeeddo laga leeyahay. Waa fiirada markaa qofku uu rabo isagoo gabadhaas ujeeddo kale inuu fiiriyo, xaraam weeye. Wuxuu xarimay islaamku altabaruj biziina, yacni gabadhu ama qofka dumarkii inay quruxdeeda muujiso, oy bannaanka la marto, oy bannaanka u soo saarto. Diinteenna islaamku way xarimtay. Islaamku wuxuu xarimay wax alla wixii keeni kara qofka inay ku kiciso inuu faaxisho sameeyo ama foolxumada zinada ah. Diinta islaamku waxay ka shaqaynaysaa bii'ada islaamiga in la tahiro, bii'ada islaamka inay daahir noqoto oo laga ilaaliyo wax alla wixii ku keeni kara qofkan inuu ku dhaco yani fasaadka iyo waxa weeye foolxumadaas. Waxay islaamku wuxuu ilaalinayaa, diinteenna islaamku, shareecadeennu, qofka muslimka ee dhallinyarta ah, rag iyo dumar midkuu doonay ha noqdo, gaadh baa loo sameeyey, waa la ilaaliyey, waardiyaa laga hayaa. Islaamka ka mid maaha bulshada islaamka in bee'adeedu markaa dembi laga buuxiyo, bee'adeeda markaa faaxishada in lagu dhiirigeliyo, oo dhallinyartii rag iyo dumarba Lagu dhex rido ololkaas foolxumadu ay leedahay, zinada iyo faaxishada lagu dhex rido. Bee'adaas yani Islaamku wuu diiday bee'ada noocaas, beeco yani bulsho foolxumo lagu dhex faafiyo si shabaabka ama dhalinyarta loogu dhiirigeliyo. Islaamku wuxuu yimiday waxalla wixii zinada ka hortegaya, waxalla wixii qofkan zinada ka joojinaya ama wixii gaadhsiinaya in laga ilaaliyo, wixii ka hortegaya in laga shaqeeyo siuna zina ugu dhicin. Markaas waxaa la bilaabay qofka in la tarbiyeeyo. Tarbiya la bilaabay, tarbiya. Islaamkeenu wuxuu ka shaqeeyaa tarbiyada fardiga, toosinta, si uu u dhowrsoonaado qofkaasi. Waxaa la rabaa inuu dhowrsoonaado qofka muslimka ihi, inuu naftiisa dhowro, inuu ibtiisa dhowro, inuu indhihiisa dhowro, ama ha noqdo rag ama dumar. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ilahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamed oo mu'miniinta waxaad u tidhaa indhihiina laaba, ha laabeen indhahooda. Yaquduu min absaarihim, indhihiina laaba. Wayna laabaan oo maxay ka laabayaan? Inay haweenka cawraadkooda fiirfiiriyaan. Wayaxfaduu furuujahum, ibtiinana xifdiyaan. Yani u sheeg inay indhahooda laabaan, ibtoodana ay ilaaliyaan, ay xifdiyaan. Taasaa u wanaagsan oo u nadiifsan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Habeenkiina waxaa la yidhi waxaad u tidhaahdaa haweenka mu'minaadka ah indhihiina ilaaliya, furuujtiinana ilaaliya. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, yaanay muujinin yani quruxdooda ilaa wixii muuqanaya mooyaane, dee wejigii iyo culimmada sida ay qabaan markaa labada kaf. Walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Ilah wuxuu le markaa waa inay garbasaartooda iyo waxa weeye shalmadooda iyo wixii asturkooda ah waa inay isku qariyaanay, waxa weeye laabtooda iyo qoortooda iyo intaa muuqanaysa ku qariyaan. Islaamku wuxuu amrayaa qofka muslimka inuu dhowrsoonaado, inuu isdhowro ilaa uu ka helayo awood uu ku guursado guur xalaal ah. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Ilaah wuxuu yidhi ha isdhowreen kuwa aan awood u helaynin guur inay guursadaan, aan awooddiisii hayn. Awooddu ha noqoto tii maalka iyo tii waxa weeye maaragtay qofka awooddiisa kale. Xataa yugniyahum allahu min fadlihi, ilaa Ilaahay fadligiisa ku qani yeelayo. Haddaanu maal haysan, inta Ilaahay maal siinayo uu yani waxa weeye uu ku guursado xalaala, ha is ilaaliyo. Qofka isdhowra Ilaahay baa dhowra. Qofka isa sabirsiiye ee xumaanta iyo dhibaatada iska adkaystana Ilaahay baa iyo sabir iyo adkaysi siiya. Dee bulshadu fasahaado, qofka isdhowra ama iska ilaaliya waxyaabahaas ee iska qabta, Ilaahay baa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Islaamkeena wuxuuna farayaa bulshada in la dahiro oo laga dahiro waxyaabaha fawaaxishta ah. Ma bannaano bulsho muslima in dhexdeeda suuro qaawan laga helo, sawir qaawan, suura caariya, wax bannaan ma aha. Ama shibhu caariyaba ama wax qaawanaan u dhow bulshadaas in laga helo muslimka dhexdeeda marna ma bannaano. Suuradaasi ama ha noqoto qof caadi oo socda ama sawir. Iminkana waad ogtihiin waxa la fiirsado. Bulshada dhexdeeda muslimkaa ma bannaano in wax heese qaawan oo akhlaaqiyaadka ka qaawan in bulshada dhexdeeda markaa loo soo bandhigo. Aadaab markaa qaawan oo aan xishoodkii ka qaawan, dhaqan qaawan oo bilaa xishoodana In bulshada islaamka loo soo bandhiga marna ma bannaano. Waxyaabo musalsalaada, filimada musalsalaadka ah ama tamthiiliyaadka foosha xun leh ee bila akhlaaqda ah ee iyaguna waxa weeye maaragtay qaawan, bulshada dhexeeda muslimka iyadana kuma bannaana, xaaraam weeye. Waxyaabahaasoo dhan maanta bulshadeennay ka buuxaan. Marna ma bannaano shaarica dadka muslimiinta in lasoo dhigo hilib rakhiis ah oo suuqa waxa weeye markaa lagu xayeysiiyo oo dhallinyartii lagu rido. Laa yajuus. Bulsho muslima dhexeeda marna ma bannaano waxyaabaha noocaasa in la dhiirigeliyo. Islaamkeenna wuxuu xarimay zinada, waxaana zinada loo arkaa inay tahay min kabaa'ir alithmi, yacni dembiga dunuubta waaweyn inay ka mid tahay. Maxaa islaamku u xarimay zinada? Maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimay waa limaslaxati almujtamac, bulshada maslaxadeeda. Ilaahay dan kama leh inuu waxna xallilo, xalaal ka dhigo, waxna au xarimo. Ilaahay agtiisa waxba uguma fillo. Ina Allaha laa tanfacuhu taacatuna walaa taduruhu macsiyatuna. Ilaahay taacadeennu ma dhibayso haddaynu wada cibaadaysanno, wada ehlu khayr noqonno. Haddaan wada caasino ma dhibayso, waxba dhib Ilaahay kuma aha. Laakiin muxuu Ilaahay waxna u xallilayaa, waxna u xaaraantinimaynayaa? Waxa wanaagsanba Ilaahay ayuu xalaal ka dhigay, wixii xunna wuu xarimay. Waxyaabaha dadka anfacaya ayaa Ilaahay xalilay, uu banneeyey, wixii dhibaatoana Ilaahay waa xarimay. Ayibaadku Ilaahay ummadda u xalaaleeyey wixii wanaagsan, khabaa'iftana Ilaahay waa ka xarimay. Marka zinada waxaa loo xarimay waa bulshada in la ilaasho, foolxumada in laga ilaasho, baaba iyo burburka in laga ilaasho. Waa litaskiyati alinsaan, waa qofka bini aadmiga in kor loo qaado, uuna baabi'inuna waxa weeye xayawaan noqonin. Islaamku wuxuu doonayaa iimaanka qofka muuminka in la ilaaliyo, inuu qofku Ilaahay addoon u noqdo, inuuna khariisadiisa iyo shahawaadkiisa addoon u noqon, inuuna maxay shahwadiisa iyo khariisadiisa inuuna addoon u noqon, una marna ayna iyagu hogaaminin, inuuna haweenay addoon u noqon, inuu Ilaahay addoon u noqdo subxaanahu wa tacaala. Islaamkuu xarimay zinaduu xarimay. Muxuu xarimay? Qofka mu'minkii inuu noqdo qof Ilaahay ku xidhan. Saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi saxiixeynka Bukhaariyo Muslim ku sugan: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zaaniga ee zinaystaay ma zinaysto markuu zinadaas samaynayo isagoo iimaan leh. Yacni qofku markuu zinadaa samaynayo iimaan male buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu fii xaalati zina yunzacu minhu aliimaan. Xaaladdaa uu foolxumadaa ku jiro iimaanka waa laga qaadayaa. Iimaanku waxaa la yidhi waa qamiis oo qofka Ilaahay u geliyo, qofkuu doono Ilaahay siiyaa. Markuu zinaysanayo qamiiskaa waa laga saarayaa, dushiisa qamiiskaa waxa weeye laga laadlaadinayaa. Hadduu ka soo noqdo xumaantaa uu ka towbo keeno, qamiiskii waa loo soo celinayaa. Islaamku wuxuu ilaalinayaa qofka mu'minkaa iimaankiisa, wuxuu ilaalinayaa akhlaaqdiisa. Ma doonayo yani islaamkeennu qofka mu'minku inuu xayawaan noqdo, kal xayawaan oo wixii uu doonaba sameeya, bal waxaa la rabaa qofku wixii wanaagsan inuu sameeyo. Way caqliga Ilaahay siiye qofka bini aadmiga ah. Caqliga maxaa caqli loogu magacaabay? Caqli Qofka ayuu dabrayaa, waa sida dabarka. Caqligu waxaa la yidhi waa kalciqaal, waa dabaroo kale. Qofka waxaa la rabaa inuu fikiro intuuna shay samaynin waxyaabahaas, inuu fikiro, uu caqliga Ilaahay siiya ku fikiro, waxan maxaad ka faa'iiday, inuu isweydiiyo, maxaa dhib kuugu jirta. Laakiin dadka sameeya wax alla waxay naftoodu rabto iyo waxay shahawaadkoodu u qurxiyaan iyo waxa shayaadiintu ay u qurxiso, iyagoo wax ka hor istaagayo iimaani una jirin iyo akhlaaqada, dadkaa waxaa la yidhi waxay ka baxeen insaaniyadii, maxayna gaadheen xayawaannimo. Alxayawaan alhaabit, xayawaanka liita ayay la mid noqdeen, oo wuxuu xayawaanku isagu rabo unbuu sameeyaa. Laakiin insaanka waxaa la rabay, maadaama Ilaah caqli siiyey, inuu sameeyo wixii habboon. Saa darteed baa Islaamku wuxuu mar walba doonayaa qofka muslimkaa insaaniyadiisa iyo bani aadnimadiisu inay kor u kacdo, inuuna xayawaan noqonin oo khariisada iyo shahawaadku ay hoggaamiyaan. Waxaa la yidhi qoom ayaa waxay noqotay khariisadoodii ayaa hoggaamisay shahawaati nafsigii, ilaa ay sida xayawaanka ay sameeyeen, sida dameeraha iyo bahaa'imta, iyagoon waxba ka dhowrsanayn, iyagoon waxba ka khajilayn. Markaasaa la soo sawiray dadkii qaabka u dhaqmayey. Waa bulshada maanta ee sida xayawaanka intay meelaha tagaan ama bad ha tagaan ama meel kale ha tagaan, sida xayawaanka sameeya. Xayawaanku dee khariisadiisa unbuu gutaa. Dadka qaabkaa u dhaqma ayaa laynoo soo sawiray, markaasaa laynaga iibshay, markaasaa filimo laynooga sameeyey, musalsalaad. Wax laga murugoodaa waxyaabaha dhaqamada foosha xun leh, dadka xayawaanka noqday in waxoodii la inoo keenay oo bulshadii muslimiinta maanta dhexdeeda ay taallo. Waa tijaara, waa ganacsi. Waxay noqotay waxyaabaha jinsiga loo yaqaano, foolxumada, rag iyo dumar markaa foolxumo samaynaya, waxay noqotay maanta tijaara raabixa, ganacsi laga macaasho oo waddamo badani ka shaqaystaan oo malaayiin, mi'aat malaayiin laga helo. Waxaana loo soo waaridaa waddamada soo koraya, albilaad annaamiya la yidhaahdo. Maxaa looga rabaa marka? Maxaa laynoogu soo waaridayaa waddamadan? Waxaan ka shaqeeyaay maxay inoogu keenayaan? Waa liifsaadi shabaabiha, dhallinyarteeda si loo fasahaadiyo, dhallinyarta si loo baabi'iyo. Waa tadmiir, waa baabi'in, waa halaag. Marka waxyaabahaasaan maanta inaguna ku mashquulnay dhallinyarteennii, ilaa man raxima Allah. Waxa maanta lagu mashquulinaya waa waxaa xayawaannimada ah ee tijaarada ah ee la soo waariday ee bulshada muslimiinta lagu baabi'inayo ayaa dhallinyarteennuna maanta ku mashquulsan yihiin. Waxaa jira marka filimo iyo sawiro iyo majallaad xaaraamka ah meelaha lagu soo sameeyey, dadkooda xaaraamka ah in la tuso, laakiin intoo Yurub laga keeno innaga laynoo keeno. Waxaa ixsaa'iyaad lagu sameeye baa la yidhi marka tirakoob waxyaabaha laga faa'iido aflaamta noocaasee qaawane foolxumada ah inay gaadhayaan mi'aat almalaayiin. Waa tijaara raabixa weeye oo loo tartamayo oo ummad lagu baabi'inayo. Marka Islaamku wuxuu doonayaa akhlaaqda qofka mu'minka ee muslimka in la ilaaliyo. Wuxuu doonayaa caafimaadka qofka muslimka in la ilaaliyo. Waayo khariisadaa haddii qofka loo sii daayo, shahawaadka haddii loo fasaxo, Wuxuu noqonayaa qofkii muslimka ahaa qof aan waxba iska dhowrin. Wuxuu noqonayaa qof waxa weeye yaqdu wayaruux xaytu shaa, meeshuu doono u kaca, yatanaqal kamaa yaxlu lahu, siduu doono yeela, wixii isagu rabana sameeya. Fakula yowmin maca imra'atin aw maca fataat, maalin walba markaa inuu gabadh la joogu rabaa. Kula yowm muxuu rabaa inuu gabadh isag taago, gabadh marka waxa weye meel la fadhiyo. Gabadhina waa sidaas oo kale. Hadihi musiiba. Marka waxyaabahaas maxaa laga faa'iidaya? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya amraad tanaasuliya, waxaa loo yaqaano xanuunada taranka ku dhaca, xanuunada qofka dhalmada ka geeya. Marka caafimaadkay baabi'inayaan, waana xanuuno markaa la isqaatiyo khatar ah. Dadka waxaan samaynaya maanta bulshada oo nimankaa gaalada ah ama reer galbeedka waxay moodayeen waxyaabaha inay iska difaaci karaan xanuunada noocaase ka iman kara dhaqan xumada. Laakiin maxaa dhacay? Amraad baa timid, xanuunaa ku yimid, xanuunno markaa ayna agtooda wax oqoona ayna u haynin oo ayna marna tawaqucayn inay ku dhacayaan. Markaasay istaageen iyagoo wareersan, iyagoo wareersan bay istaageen oo waxba qaban karila. Waxaa ka mid a xanuunada khatarta ah xanuunka loo yaqaano ugu dambeeya, ugu khatarsan ee aidiska la idhaahdo. Aidis waa xanuun qofka baabi'iya difaaca jidhkiisa. Waad ogtihiin, qofku iskama celin karo xanuun yar hadduu ku dhaco, waayo Ilaahay jidhka wuxuu dhex dhigay, Ilaahay jidhka bini aadmiga wuxuu u sameeyey wax la ydhaha taxsiinaat, difaac, waardiye oo ka ilaaliya waxyaabaha xanuunada ee ku dhici kara, xanuunada xunxun ee ku dhici kara ka ilaaliya ee la isqaadsiiyo. Waa caskar Ilaahay caskar buu u sameeyey qofka jidhkiisa oo bini aadmiga jidhkiisa Ilaahay ku abuuray oo ka ilaalinaya cadowga markaa waxa weeye dibadda kaga soo duulaya. Marka xanuunkaasi muxuu dilayaa? Hada almarad wuxuu dilayaa qofka bini aadmiga difaac Ilaah u siiyey iyo xasaanadii iyo waxa weye waardiye Ilaahay u dhigay. Ma awoodi karo marad min alamraad inuu iska difaaco. Haddii yani wax yari ku dhaco oo xanuuna, wuu la dhacayaa. Marka xanuunkaasi markuu ku dhaco dadyowgaas ama qofkuu ku dhaco, wuu fikirayaa. Muxuu ka fikiri? Fi lintixaar, inuu isdilo, khalaas, intixaar, inuu isdilo ayuu ka fikiraya, inuu waxa weye nafta ka takhalluso ama adduunka ka tago. Culimmadu waxay leeyihiin 28 nooc oo xanuunada ku dhaca taranka ama jinsiga laga qaado, yani galmadan markaa yani waxa weeye xaaraanta zinada laga qaado ama liwaadka iyo kuwaasoo ku dhaca markaa xubnaha taranka. Culimadu waxay yidhahdeen 28 nooc ayay gaarsiiyeen. Waxaana ugu dambeeyey oo ugu khatarsan bay yidhaaheen xanuunka aidiska iyo ugu khatarsan. Waana xanuun marka waxa weeye dadka foolxumadaa samaynaya ku dhaca. Meelo kale waa la iska qaadsiin karaa, laakiin meeshuu ka yimid waa maxay? Waa foolxumadaa, fasaadkaas akhlaaqiga ah, xayawaannimadaas buu xanuunkaasi ka yimiday. Amraaddaas khatarta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday ummadda waxaa samaynaysa. Muxuu ugu salliday? Waxay ka baxeen fidradii Ilaahay ku abuuray. Muxuu xanuunada lagu ridaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Hadihi alamraad alkhatiira sallataha Allahu cala annaas, limaada?
Waa jazaa khuruujihim can alfitrati alatii fatara annaasa calayha. Sidii Ilaahay u abuuray fidradii toosnayd markay ka tegeen baa Ilaahay xanuunka ayuu ku salladay subxaanahu wa tacala. Ila Ilaahay koonkan isagaa waardiyeynaya, koonkan isagaa Ilaahay gaadh ka haya, waa waardiye. Marka laga leexdo qaanuunka Ilaahay, awoodda Ilaahay baa soo faragelinaysa. Marka laga leexdo fidrada Ilaahay ku abuuray bini aadmiga iyo risaalaadkii ambiyadu ay la timiday, oo risaalaadkii iyo maxay xambaarsan yihiin fidradu, maxay tilmaamayaan? Risaalada ambiyadu maxay tilmaamaysay? Waxay xambaarsan yihiin qofku inuu haweenay la gaar noqdo can dariiqi zawaaj, yacni inuu haweenay xalaala uu la gaar noqdo, guursado guur xalaala, si ay qoys u dhisaan oo noqdo bulshada unugeeda iyo aasaaska bulshada. Ilaahay wuxuu ummadda noocaa u dhaqmaysa ugu ciqaabay bi hadihi alamraad, waa inay fidradii ka leexdeen, inay diintii ka leexdeen, qaanuunkii inay garab mareen Ilahay subxaanahu wa tacala u dhiga koonkan. Waana ta nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam markii uu lahaa xadiiskii Ibni Cumar: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Wuxuu uhi: yaa macshara almuhaajiriin, kulanka muhaajiriintow, shan xaaladood buuhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, shan xaalo, shan arrimood marka la idinku imtixaamo idinku dhacaan buuhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, Ilaahay baan ka magangelayaa inay arrimahaasi idin soo gaadhaan, arrimaha inaad ku dhacdaan ood soo gaadhaan Ilaahay baan ka magangelayaaye. Waxaana ugu horeeya buu yidhi arrimahaas: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat. Faaxisho iyo foolxumo qoom kama soo dhex baxdo, ma soo shaac baxdo, ummad foolxumo kama soo dhex baxdo, bannaanka loolama soo baxo ilaa ay muujistaanay waxa weeye la qarsan waayo. Faaxishada waa zinada. Lam tadhar alfaaxisha, faaxisho iyo foolxumo, zinada iyo shuduud aljinsiga bade waxaan maanta waxa weeye liwaadka ah, de waxa weeye qowmuluudkii la samaynayo, qaabkay samaynayeen ee ninkii nin loo guurinayo, falciyaadu billaah. Marka qoom waxaas kama soo dhex baxaan buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa waxaa la muujisto oo waxa weeye bannaanka loo soo saaro. Haddii taasi dhacdo, fashaa fiihim daacuun, daacuun baa ku faafi doona buuri ummaddaas. Daacuunku waa maxay? Waa xanuun hal mar dhammeeya ummadda oo ciqaab. Waxaa ku dhici doona buu yidhi cuquubo Ilaahay oo ummadda hal mar uu ku dhammeeyo iyo xanuunno aan dadkii ka horreeyey aan ku dhici jirin. Bal u fiirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa inuu fiirinayo casriga maanta aan joogno inuu nebigu ka hadlayo sala allahu calayhi wasalam, yani xilliga maanta lagu jiro ayuu nebigu tilmaamayey min waraa'i alghayb, inuu maanta xilligaa aan joogno ka warramayo ayaad moodaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Siduu u sheegayna maanta wixii uu u socdaa, siduu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam ayay maanta wax u socdaan. Nebigu wuxuu yihi: qoom zinada iyo faaxishadu dhexdooda kuma faafto ilaa ay muujistaan, bannaanka lasoo oo lala xishoon waayo oo la xayeysiiyo. Laakiin.
Khatarta nebigu ka digaya waa maxay, sala allahu calayhi wasalam? Waa in lala xishoon waayo oo bannaanka loola soo baxo. Inama alkhataru fii duhuuriha calaaniya, waa in si calan ah bannaanka loogu soo saaro oo wixii la samaynaya markaa qofkii la hordhigo, waa ka fiirso, u fiirso, fiirso, lagu mashquuliyo marka, oo filma lagu soo filma lagu dhigo, musalsalaad oo laga soo buuxiyo shaashadaa yare markaa la wada haysto maanta, oo sidaa loogu mashquulo, caalamku ku mashquulo, ilaa man raxima Allah, oo wax odhanaya war waxani waa foolxume inaga daaya ayna jirin. Sidaan maanta ku arkayno yacni waddamadaas reer galbeedka oo waddamadii caalamulislaamina loo soo gudbiyey. Waddamada reer galbeedku qaabka loo dhaqmayo maanta waad arkaysaan waxyaabaha la samaynayo. Innagana dhimbiilahoodii baa ina soo gaadhay, waxbaa laynagu soo shubay, waana layska aamusan yahay. Cid odhanaysa war waxani waa foolxume iska daayana ma jirto, waa la aamusan yahay, waa la xayeysiinaya. Maxaa la dhahaa? Aamusku waa min aridaa. Haddaad foolxumo faafaysa aad iska aamusto, waa raalli baad ka tahay. Foolxumo faafaysa haddii laga aamuso waa raalli ahaansho. Marka waa arrin khatara. Ilaa fasha fiihim, haddii laga arka buu dadkaas, haddii waxaasi ay foolxumadaasi faafto oo lala soo shaac baxo, waxaa ku faafaya buuri nebigu taacuun iyo xanuunno aan ummadihii hore ku dhici jirin. Iyadoo maanta adduunka la gaadhay yacni xagga caafimaadka iyo dhakhtarnimada heerkii u sarreeyey, xagga aqoonta iyo teknolojiyadana waxa weeye heerkii u sarreeyey la marayo, waxaa haddana awood loo leeyahay xanuunada noocaasa in wax laga qabto. Waa dagaal Ilaahay. Ma dagaal Ilaahay wax laga qaban karaa? Raqma taqadum tib wa taqadum alcilm wa taqadum alteknolojiya lam yastatiicuu an yajiduu lihadihi alamraad dawaa. Khalaas, maanta waa la istaagay. Marka si la yeelaa la garan layahay, si la yeelo ayaa maanta la garan laayahay. Wayna sii socon doonaan haddii waxa ay socdo, xanuunadaasi way socon doonaan, maadaama ay dadku fidradii Ilaahay u abuuray gara marsan yihiin, maadaama la gara marsan yahay manhajkii Ilaahay, manhajkii Ilaahay uu u dhigay addoomihiisa oo khayr oo dhami ku jiro. Mar haddii la gara maray, xanuunadaasi way sii badanayaan. Islaamku marka wuxuu xarimay zinada. Muxuu xarimay? Si qofka loo ilaaliyo baan idhi, si qoyska loo ilaaliyo, si bulshada loo ilaaliyo, si ay bulshadu u noqoto bulsho nadiif ah oo shahawaadku ayna ka mashquulin qofkan wixii loo abuuray. Yani qofka khariisadiisa iyo shahawaadkiisu ayna ka mashquulin maxaa laguu abuuray inuu isweydiiyo, ouna khariisadiisa daba ordin. Islaamku wuxuu rabaa bulshada in noqoto bulsho insaani ah, bulsho insaani ah, bani aadmi ah. Ma doonayo islaamku inay bulshada noqoto bulsho xayawaani ah, sida ummadaha kale ee maanta u malaynaya inay horu mareen, laakiin xayawaannimo dib ugu noqday, xayawaannimo iyo dib loogu noqday. Xataa xoolihii baa laga hoos maray. Ulaa'ika kalancaami bal hum adallu baa Ilaah yidhi. Yani kuwaas waa xooluu yidhi, maya, wayba ka hooseeyaan. Maxay uga hooseeyaan? Xooluhu fidradii Ilaahay ku abuuray ku taagan yihiin. Laakiin qofka biniaadam markuu fidradii ka leexdo, sidii wixii Ilaahay u abuuray ugu talagalay, xayawaanka wuu ka hoos marayaa. Hadda waxaad maqasheen baryahan waxa socdaa Muxuuha waxa weye duufaano iyo dhulgariiro, dhul dhan oo go'aya oo ay ka soo baxayaan naar ayaad aragtaan, ummad dhan oo halaagsamaysa. Maxaa sababaya inaad isweydiisa wey, maxaa sababaya? Yani meelaha haddaad u fiirsataan waxaasi ka dhacayaan, dhulgariiradaas iyo waxyaabaha waxa weeye markaa duufaanadaas, waa meelaha ugu fasaad badan, waa jasiiradaha ugu fasaad badan. Oo hadda waxaa la marayaabaa la yidhi, waagii hore marka la galayo badaha gabadha waxay xidhan jirtaa la yidhi markaa kayshali iyo kalsoon. Hadda waxay dhahaan kuwiina hala dhigaa la yidhi marka khalaas waa mudh, iyadoo mudhay galaysaa marka caadi, markaasaa lacag laga qaadanaya. Haye, waa dalxiis, naagaha qaaqaawan baa lacag laga qaadaya, gala la leeyahay. Qaanuunka Ilaahayna meeshuu taagan yahay. Marka dadku dee leexdaan ee xadka la dhaafo, Ilahay waa inuu soo celiyaa. Meese halkaa gaadhina, halkaa ka joog. Marka waa idinka arkay de waxa ka dhacaya, waa idinka arkay waxa ka dhacaya. Waa ghadabu rabbi, wax kale maaha, waa Ilaahay oo cadooday subxaanahu wa tacaala. Maanta dadka qaabkaa u dhaqmaya ee isku haysta inay horu mareen, oo hadda waxaa la yidhi de wax walba waan samaynee, maynu iska qaawanaano. Oo hadda maxaan u qaawanaan weyn markaa qaawanaan iska soconno? Waxay qofka bani aadmiga ah hadduu ka tego caqliga iyo akhlaaqadda iyo insaaniyada, islaamnimada iyadu waaba yani waata ilaalinaysee. Marka islaamnimo laga yimaado, hadduu qofku ka tegaa la yidhi, hadduu ka tego maxay insaaniyadii Ilaahay u abuuray, inuu insaan yahay, hadduu ka tego qofku oo caqligiisiina uu ka tego, wuxuu noqonayaa dee wuxuu odhanayaa markaa wax de bini aadmi ku fikirin buu ku fikiray. Wuxuu markay qaawanaantaaba qurux badan, soo maaha? Marka qaawana in lagu socdo waa qurux badantuu ku leeyahay. Marka mararka qaar waxaa dhici karta ina warheedhaniyo musqulaha in la iska galaaba fiican malaha, waa musqulaha fiicane, musqulahayna gasha oo musqulaha markaa laga dhigto meelo la iska dhex galo. Waa marka caqligu markuu tago weeye, xayawaan ee insaaniyadu tagto, odayfulfuul baa la noqonaya, yani qurun, yani odayfuul ma taqaana qurun, meel aan qurun, meel una qurun jirin kuma noolaan karo, weligiiba sankuu qurun ku sitaa. Marka qofku markuu ka leexdo insaaniyada iyo islaamnimada, wuxuu rabaa meel kastoo quruna inuu galo.